Wali faylahayta ini maybu aha masiirka bulshadaas iyo sumcadda bulshadaas walaa indhimanaa iniisu maybu aha araadanka gadiin. Wali ka mid ahaa arrintaasna dastuurkaas oo laku hadlaw. Dastuurkaas Koonfur Galbeed dhibaatooyinka laha ka maray, marxaladda laha maray, taariikhdiis waa la socdo. Dastuurna siis dhama xeer la bedelow oo baarlamaanka muddo la jaraayo, hatana kabacdi la sheeno kormaa dastuur heshiis bulsho. Heshiis bulshona maybu ah wal eedlan dhowrow, wal eedlan iska ilaaliyaw, dembi laka gale, criminal laka gale. Haddii maybu ah wal sharci yahay adan marsin. Marka wali mooda ini maybu aha liska ilowsinyo bulshadii, maadaama dad duruufo badan haysada iyo iyin baarlamaan la isku hilmaamay, meel la isku qufuli, amantii la fadaw la kiisaw la isticmaalow, waqtigii la fadawna maybu meelo la isku dhikaw. Runtii wali noo la nacasiyo hayana ama dadka bulshada reer Koonfur Galbeed dadka hata xildhibaan isku tilmaamay meelo rooga. Anti horey go'aanka qaadatay dadka sharafta leh hata banaanka roogan walaagaas una dembigaas ma ku qiib qaadaan arrin mahadsanyin oo xildhibaan hata inta roogan qaar ka mid ah. Dadka meelo roogan wali hata maybu ah siyaasadda ama reer Koonfur Galbeedka quursi hayana ini maybu ah bulshadaas matalaadiyay maybu aha lanka dambe kooy doono may naqde. Haddii lanka roogo hata maybu ah sharci daro lanka edeygaw, madaxweynaha dambe kooy doono may naqde. Marka rajadii umutaaslahayta dhon daboolen goda kariden. Wali sin lahaa maybu ah waana kalma sin hirna waqtigiina dhammaadi shalay heshiiskii haya waqtigii ka ekaay. Marka bulshadaas ku ceebowten cafis weydiisa lahaa. Wal dambe iyo hata may xilna man hirna, sharafna man hirna. Lankaasoo maybu ah danihiis gaarka wado yon edeygayaan dartiye mana yan ceebowen. Taas horta may lahaa dhinigaas maybu ah dadka baarlamaanka oo ama dheer maybu ah waqtijoona dhiibeen hatana maybu ah ka ciyaaro yan lahaa. Tan kale mayn lahaa bulshada reer Koonfur Galbeed. Weli dadka noolan hadalo koran maybu aha siyaasiyiin jarta, aragti jarta, waana wal hadala doon. Dadka hata isle maybu aha ama mucaarado dhammaaday mise maybu walaasa dhammaaday le maybu meela hata Laftagareen ku sheekayahay. Ini mucaarad lanko ilama maybu ah us haska sawirin hayne dhammaan bulshada reer Koonfur Galbeed dhan ha ka horjeedaan. Ha kii horjeedaan maana ka ogol. Marka waqtigan iska dheeraytoy, adi waqtiga iska dheeray hayt. Haan kiili rogoona ma kiili jaraan, haan koo moqona ma kiili jaraan. Marka saas dartee maybu ah lankaad obsikii ka roomaskana duruufada aan ka faa'iidaysada hayta, runtii qalbijay ma kasbana lankaas. Duruuftisa kasbati. Duruufna lanka makay kala jaro kor, walkay kala jaro kor, mabaadi, aragta, hogaamin sax ah, cadaalad, nidaam makay kala jaro kor. Taasna may lahaa dadka reer, bulshada reer Koonfur Galbeed aan lahaa. Tan kale may lahaa fariinta dowladda federaalka. Dowladda federaalka way lanka talagalay isteedir dhan ilaaliyaha inay eeto. Ana baarlamaanka dhowr iyo 10 sano ka jari. Dastuur dowlad goboleed ma kuwiin dastuurka federaalka. Maana kuwiin ada kor. Lan welba jeeb je warqad waxa kor laba mayla 5 sano kuweeldhadi. War dowladda ba 4 sano waa 5 sano inta kalaas. Dowladda ba 4 sano waa dastuur je qabiyo hata la wade. Ada sileesha 5 sano jeebka kula bahaas. Taasna may baa lana dowladda federaalka xeerarka qaynuunka aan ka ciyaartan adduunyadan aynay liyaabne nimankan oo hogaami kooxyaalkan oo goboleedada hoogaan in sheega wala bulshada ka maamulahayaan. Sax ma ah. Bulshada waliba waa rabitaan mayba yalla ka maamule, cadaalad aan baahanta, garsoor aan baahanta, maxkamad aan baahanta. Marka dadku laba jeeb joog kula bahayaan dowladda federaalka mas'uuliyaddaasi sin qaadeen. Dowladda dhexe ayaa iskale. Dastuur dowlad goboleed ma ka hormaro maana kawiinada dowladda federaalka dastuur je kaasa rahe. Wali kaas aan tilmaamo bes ee ka shaqeey karo, wal kale ma ka shaqeey karaan. Marka taasna wali in lahaa dowladda federaalka wali in ka baaqana ini mayba nimankan oo mayba dowlad goboleed dadka ka ciyaarahayo yo aan ka baaqan, khaasatan wasaaradda dastuurka arrimahaas qaabilsan ini wala hata dhacdooyinka hadda dareeraan ku hadalla si degdeg ah wali ka osaase madalla iyo bulshada reer Koonfur Galbeed in arrintaas ku hadlaan waana fargeliyaan. Intaasa mayba ya ka codsadaas. Tan kalena maybu ahaa arrimaha doorashooyinka. Dowladdu wali daraa sheegday wan ku hadalni ini doorasho qofi oo dalkun la jeeyo. In sheegni ini walaasan suurtagalana beengayin. Bilili hadata may ka dhiman. Qofi odag Baydhabo la kasuubiyay, Kismaayo la kasuubiyay, maybu ah Shabeella, maana Hirshabeelle ka dhiyaase. Daraadna sida shiran ka sheegni, hatana sheego hayna, been arrintaas ma dhiyaas hatan. Dib u heshiisiin ama taasan baahanta. Ini arrintaas maybu reer Koonfur Galbeed, walaay shalay beenti la kasaxiyan injarna. Abdaliis baad hortoo ka beeni. Meeray odayaalka wala hulaan baan taka leeyahay. Shalayna may lahay qofi odaa maarne lahay. Marka dadka ay maskantool ka ciyaarnay dowladda federaalka wali fadaan in dadkaas degdeg ah armoojo ku hadla waanan hegda.
Bulshadana lan jah wareerin wala nidaamkan maana lagu waafajiyay arrimaha dastuurkan lagu shaqeey. Eedaan mahadsantin.
Waxaa bulshaweynta Soomaaliyeed lala socodsiinayaa in shirkadda xawaaladda iyo lacagaha lagu magacaabo Safari Money Transfer ay kugu talagashay application cusub oo si fudud aad ugu diri kartid lacagtaada, oo ah teknolojiyadii ugu dambeysay oo aad adeegsanayso, waana UnionRemit.com. Adigoo kala soo degaya App Store-ka ama Play Store-ka, si fudud ayaad lacagaha ugu diri kartaa eheladaada iyo asxaabtaada guud ahaanba jooga dalka hooyo iyo meelo badan oo dunida ka mid ah. Markaad adeegsanayso adeegan cusub ee UnionRemit.com, waxuu kuu fududeynayaa lacag dirista, islamarkaana dadka adeegsada shirkadda Safari iyo applicationka UnionRemit.com wax badan ayay ka raqiisan tahay shirkadaha kale ee lacagaha lagu diro ee hamogaan. Adigoo lacag diraya ayay lacag kuu dhigmaysaa. Hamogaan inaad la xiriirto maamulka sare iyo shirkadda Safari Money Transfer iyo applicationka UnionRemit.com adoo adeegsanaya.